Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Awoodda Afraad TV. Waxaad kusoo dhawaataan muuqaal aan ku eegi doono sigii hore ee Najma Nashaad Cawaale Dayr oo ugu dambeyn guursanaya fanaanada Asma Samba la yiraahdo. Waxaan idiin soo gudbi doonaa xiriir hoose oo muddo ka dhexeeyey labadan shaqsi oo lasoo bandhigay, iyo weliba sida hadda qorshuhu uu yahay iyo maalmaha soo socda oo la filayo in arooskooda uu dhaco.
Kayga sidaad u dhowrtay ee xubbiga u adkaysay ayaan xiisaha sii raadshay.
Ayaan muuqaalkeena ku eegi doonaa. Like saar muuqaalka, asxaabta la wadaag oo share dhe, sidoo kale subscribe channelka saar. Muuqaalkeena ayaan si toosa daawadeel u gudagalaynaa. Fanaanka Cawaale Dayr la yidhaahdo oo ah siigii hore ee Najma Nashaad oo dhowaan guursatay Bashiir Hanuuniye ayaa waxaa la sheegay in uu wado qorshihii ugu dambeeyey ee uu ku guursanayo fanaanada Asma Saban la yidhaahdo oo ka mid ah fanaaniinta xidigaha geeska ee ku nool magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Wararku waxay sheegayaan in fanaanka Cawaale Dayri muddo xiriir hoose uu kala dhexeeyey fanaanada Asma Saban. Waxaa la sheegay xaaladaha ugu waaweyn oo ay ku kala tageen Najma Nashaad inay tani qayb ka tahay, waana arrinta ugu culus oo keentay inay Najma Nashaad iyo Cawaale Dayr ay ku kala tagaan xiriirkan hoose oo la sheegay in uu la leeyahay Cawaale Dayr Asma Saban. Labadan shaqsi xiriirkoodu bulshada ay u soo bandhigeen, welibana ay muuqato in hees jaceyl ay ku ciyaarayaan. Waxaa la sheegay in xilligaasi wixii ka dambeeyey in fanaankan oo aad kaga helay Asma Saban, welibana xiriir wadaag ay noqdeen. Waxaana la sheegay in uu doonayey in isagoo qaba Najmo Nashaad inuu guursado Asma Saban. Taasina waxaa la sheegay inay ka dhaga adeegtay ama diiday Najmo inay arrintaani ay dhacdo, balse Cawaale Dayr ayaa la sheegay inuu ku adkaystay inuu arrintaas sameeyo. Taasi ayaana la sheegay inay keentay in labadan shaqsi ay kala tagaan. Asma Saban muddooyinkii ugu dambeeyey wax heesa ma aysan soo qaadin, laakiin waxay ku jirtaa fanaaniinta ugu magaca weyn ee magaalada Hargeysa, caasimadda maamulka Somaliland ku sugan, welibana heesaheeda aad loo jeclay. Heesin Diin Diin oo Mukhtaar Beeroof ay isla qaadeen ayaa aad fanaanadan loogu xasuustaa. Cawaale Dayr ayaana iska horjebinaya oo fanaan in uu furay haddana fanaan kale aroosaya, waana wax weyn oo aan ka dhicin Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, in fanaan uu furo fanaanad kale, mid kalena uu haddana guursado oo isla hal magaalo ay ku wada nool yihiin. Sidoo kale muuqaalkan kalena waxaa idiin muujinaya iyaga oo dukaan ka adeeganaya, welibana dhinaca isku haya, badhaxda iska qabsanaya, welibana aada iskugu farxsan. Waxaa la sheegay in haddaba ay socoto qorsheyn ku aadan siduu Cawaale Dayr ku guursan lahaa Asma Saban.
Warkiisii.
Maantoo kalena madaxaana furo.
Sooma.
Tani haddii ay dhacdo waa dholotus weyn oo Cawaale Dayr uu sameeyey kadib guuldaradii ku dhacday markii xaaskiisii hore Bashiir Hanuuni uu guursaday Asma Saban. Haddii Cawaale Dayr uu guursado, magaalka ayaa u shidmi doona, wuxuuna muujin doonaa inuusan u dhutin ka tegitaankii Najma Nashaad ay ka tagtay. Waqti fiican iyo sidoo kale waayo qurux badan ayuuna la qaadanayaa Asma Saban, iyada oo xilliganba Asma la sheegay inay aada u faraxsan tahay in guurka lasoo dedejiyo, welibana maalmaha soo socda in uu aqalgalkooda uu dhaco. Cawaale Dayr ayaana la sheegay in haddaba uu wado in aroos waali ah inuu u dhigo Asma Saban, welibana sharjabin ah, baraha bulshadana si weyn lagu faafiyo sawiradooda iyo muuqaaladooda. Aroos weyn oo ay kasoo qeyb galaan fanaaniin ayaa la sheegay inuu Hargeysa ka dhigi doono, welibana muujin doono inuusan u dhutin, welibana wax weyn aysan la ahayn in Najmo ay ka tagto, beddelkeedana uu helay. Ayaa la sheegay in aroos noocaas oo kale ah, welibana sawir sidaas oo kale ah bixinaya, inuu magaalada Hargeysa ku dhigi doono maalmaha soo socda. Najmo ayaa ku sugan magaalada Muqdisho, iyadoo magaalada Hargeysa la sheegay inaysan tegi doonin. Wiilkiisa Maftuux asaga ayaa la sheegay inuu haysto, magaalada Hargeysana uu ku noolaan doono. Asma Saban ayuu doonayaa inuu eedda kaga dhigo, welibana ay u hayso Hargeysa. Maalmaha soo socda qorshuhu wuxuu yahay in aroos waali ah oo ay dhigan doonaan Cawaale Dayr iyo Asma Saban inuu halkaasi ka dhaco. Sidaas ayaa qorshuhu yahay, welibana aad loo sugayaa. Sidoo kale doodo kale oo xoojinaya ayaa jira oo arrimo kale sheegaya, laakiin caddayn buuxda looma hayo oo ku saabsan in Cawaale Deyrba uu rajeynayo inuu guursado Shuushuu Cabdalla, laakiin arrintaasi waa arrin uun hadalhayn ah oo wax xaqiiqa ah looma hayo. Sababta dadku waxay ku sheegayaan in beesha uu ka soo jeedo Bashiir Hanuuni iyaduna ay ka soo jeedo Shuushuu Cabdalla, sidaasna uu kaga aarsan doono. Sidaas ay dadku leeyihiin, laakiin Qorshooyinkaas iyo hadalladaasi ma ahan kuwo sal iyo raatoono leh oo xaqiiq loo hayo. Awoodda Afraad TV-na waa uu raadiyay xaqiiqdaasi in ay been tahay ayuuna soo ogaaday, welibana aan soo xaqiijinay. Balse xiriirkan Asma Saban iyo Cawaale Deer ayay saadaashu u badan tahay inuu rumoobi doono, welibana aad loo sugayaa inuu dhici doono. Dad badan ayaana qaba in tani ay tahay mid ka mid ah dholotusyada uu sameyn doono Cawaale Dayr oo welibana aadka loo wada sugayo. Muuqaalkan halkaas aynu ku joojinayaa. Wax walba oo kusoo kordha arrimahan waan idinla wadaagi doonaa daawadayaashana sharafta leh. Sidaad aad noola socotiinna waan idinkaga mahadcelinaynaa waqtigiina qaaliga ah. Like saar muuqaalka, sii share garee, asxaabtana la wadaag oo subscribe sidoo kale channelka saar si warbixinadii ugu dambeeyey arrimahan oo kale ah iyo kuwo kale oo aad xasaasi u ah idinkugu soo gudbino halkan. Waadna ku mahadsantihiin sida aad ula socotiin had iyo jeer muuqaalkeena. Inta aan ku kulmi doono muuqaalkan xiga, sidaas iyo amaana Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Ayaan xiisaha siyaadshay, xaqayga sidaad u dhowrtay, kayga sidaad u dhowrtay, ee xubbiga u adkaysay, ayaan xiisaha siyaadshay.